Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan kariim. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sportska. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Man City oo aan leenahay hambalya kadib markii si rasmi u guuleysteen English Premier League, waxaana sababta natiijadii kasoo baxday garoonka Old Trafford kulankii Man United guuldaro 2 gool 1 ay kala kulmeen kooxda Leicester. Ciyaartan xiisaha badnaa, macalin Ole Gunnar Solskjaer shaxdiisa kooxda wuxuu ku sameeyey isbedel 10 ciyaartooy markii laga cabir qaato lineupkii ugu dambeeyay United ay ku ciyaareen iyo lineupkay kala hortageen kooxda Leicester. Saa darteed United ciyaartooyda ay keeneen waa dadaalaan, laakiin ugu dambeyntii garoonkooda looga badiyey. Ciyaaraanka lagu magacaabo Luke Thomas hoggaan ku dhiibay kooxda Leicester kulanka markuu maray 10 daqiiqo, laakiin waxaa kusoo celiyay Mason Greenwood kubadu caawinteeda lahaa Diallo, balse qaybta labaad la imaadeen guusha kooxda Leicester gool ku dhashay daafaca Turkishka Caglar Söyüncü ayay dabcan Leicester guusha ku qaateen. Rodgers iyo kooxdiisa way ka foqday, sababta waxay difaacanayeen top fourkooda. Haatan waxay u dalaceen kaalin saddexaad ee kala sareynta EPL. Guusha ay gaareen Leicester haatan waxay leeyihiin 66 dhibcood, waxayna dabcan laba dhibcood ka sare mareen kooxda Chelsea. Sidoo kalena waxay afar dhibcood ka hooseeyaan kooxda Man United ee kaalinta labaad ku jirto. Daawadayaasha qamada, markii aan fiirin waxyaabaha kulankan laga diiwaangeliyay muhiimka, waxaa qaybka ciyaaraanka lagu magacaabo Luke Thomas. Wuxuu jira shabaqa markuu gaaray 19 sano 335 maalmood. Wuxuu noqday ciyaaraanka ugu da'da yar ee garoonka Old Trafford goolkiisa koowaad English Premier League ku dhaliyo. Waa goolkiisa ugu horey EPL loo diiwaangeliyay wiilkan. Dhinaca kale, Amad Diallo wuxuu caawiyay Mason Greenwood kubadda shabaqa gaara. Waxay ka dhigan tahay dabcan waa markii ugu horreysay tan iyo May 2006dii laba ciyaartoy da'da ka hooseysa 20 sano kulan ka tirsan English Premier League kubadda iska caawin. Waxaana ugu dambeeyay ciyaartoydii kale David Wheater iyo Adam Johnson oo xilligaas ka tirsanaa Middlesbrough, waxayna kubaddaas ku caawiyeen, sidoo kalena shabaqa ay la gaareen kooxda Bal. Guardiola iyo kooxiisu way dabaaldegeen. Sidoo kaleetana daawadayaasha qiimaha badan, Manchester City looma dhowaan karo maadaama horyaalka ay gacanta ku dhigeen. Daawadayaasha qiimaha badan, Pep waayihii si ciyaara markii la fiiriyo, macalinkan koob la'aan ma baxo. Inta badan 12 sano macalin iyo daawadayaasha qiimaha badan waxaa u diiwaan gashan dabcan laba xilli ciyaareed isku xigta weligiis koob la'aan ma uusan bixin. Waxaa laga hadlaa horyaalka. Darteed macalinkan waa saaxiibo koob markii laga cabir qaato laga soo bilaabo 2009 ilaa 2021. Marnaba ma aysan dhicin laba xilli ciyaareed isku xigta Guardiola noqdo horyaal la'aan. Saa darteed marka xilli ciyaareed waa dhici kartaa in laga qaado horyaal, laakiin waa qasab seasonka labaad inuu kusoo laabto oo uu gacanta ku dhigo. Dhinaca kale, markii la fiiriyo kooxda Manchester City English Premier League si loogu baxshay horyaalkan, waxay ku guuleystaan shan jeer. Waa kooxda labaad ee ugu badan, keliya waxaa ka badan taariikh ahaan Manchester United sida EPL lagu bixiyey oo 13 jeer ku guuleysteen. Sidoo kale waxyaabaha kale City laga soo qaadana waxaa qaybka Guardiola iyo kooxiisa looma dhawaan kara, sababtoo cirka galeen waxayna dhigayaan iskoorar waaliya. Daawadayaasha badan, markii la fiirsho taariikhda horyaalka heerka koowaad Ingiriiska, naadigan waxay ku guuleysteen toddoba jeer. Waxaa ka badan oo keliya haatan marka la fiiriyo Man United 20 jeer horyaalka qaadeen, Liverpool oo 19 qaadeen, sidoo kale Arsenal 13 qaadeen, Everton oo sagaal jeer qaadeen iyo sidoo kale kooxda Man City toddoba jeer qaadeen. Sidoo kale daawadayaasha qabada, Guardiola iyo kooxdiisa waxaa diiwaan gashay 9-ka sane ee ugu dambeysay English Premier League la ciyaaray shan jeer oo kamid waxaa qaadeen kooxda Man City, taas oo muujinaysa kooxdan awood ballaaran ay ku haystaan gudaha Ingiriiska tan iyo markii Ferguson uu ka tegay. Sidoo kale daawadayaasha qaabada, kooxda Manchester City waxaa u diiwaan gashay noqdeen taariikh ahaan naadigii ugu horreeyay English Premier League si horyaalkan loogu bixiyey oo markii la joogay xilliga Christmaska, waa 25-ka December, waqtiga horyaalka ku jiraan kaalin sadeedaad iyo wixii ka hooseeyo. Waxaa dib loogu laaban markii la dhaho magaca horyaalka heerka koowaad Ingiriiskana kooxda Liverpool oo xilli ciyaareedka 1981 82dii Liverpool waxay ku jireen kaalinta 12aad xilliga Christmaska, kadibna intay soo laabteen ayay horyaalka qaadeen. Daawadayaasha qiimada, Guardiola waxaa u diiwaan gashan haatan shantii sane ugu horeysa oo top flight horyaalka heerka koowaad Ingiriiska uu dabcan ka howlgalaya macalinkan. 3 sano kamid horyaalka ayuu qaaday. Macalinka taariikhda English Premier League sidaas sameeyey malahan. Markii la ballaaray horyaalka heerka koowaad Ingiriiska laan, waxaa dib loogu laabanaa dabcan xilligii ninka lagu magacaaba Kenny Dalglish kooxda Liverpool hogaaminaya, oo dabcan markii la fiiriyo intii u dhexeysay 86 ilaa 90kii, waa shantii sane ugu horeysa kooxda Liverpool hogaaminaya, saddex jeer kamid wuxuu qaaday horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Marka Guardiola iskoorro cusub ayuu Premier League kusoo kordhiyay, maadaama uu noqday macalinkii ugu horreeyay shantii xilciyaareed ugu horeysa English Premier League saddex xilciyaareed kamid horyaalka gacanta ku dhigay. Marka macalinkan waa saaxiibo koob, Man Cityna si saxday kaga faa'iideysan. Annagana waxaan leenahay hambalyo. Waxyaabaha kale kasoo ka dhawaad in la wadaagi doonaa barnaamijyada xiga hadduu Alla idmo ayaan kusoo qaadan doonaa City iyo dabcan xilli ciyaareedkan duulaanka ku qaadan English Premier League iyo qaabka ay gacanta ugu dhigeen. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan warbixin ku aadan kooxaha Arsenal, Aston Villa iyo sidoo kale Everton waxay dabagal gaara ku aan ciyaaryahanka Fulham qadka dhexe kaga ciyaaro, ninka lagu magacaabo Andre Frank Anguissa, kaasi oo Fulham isaga tagay maadaama heerka labaad ay ku laabteen. Laacibkan waxaa dultaala qiimo lacageed oo gaaraysa 20 milyan oo pound. Anguissa wuxuu ka mid yahay xidigaha kooxda Fulham ka dhex muuqday xilli ciyaareedkan. Waa 25 jir bandhig wanaagsan sameynaya, sidaa darteed kooxda Fulham ma celin karaan, wuxuuna doonayaa Premier League inuu baaqi ku ahaado. Arrinkaas awgeed Arsenal, Aston Villa iyo Everton waxay dalab u gudbiyeen kooxda kubadda cagta Fulham. Go-aanka ugu dambeeya Anguissa lahaan doona saddexdan kooxood midka uu dooran doono. Fulhamna qasnadeed waxaa lagu shubi doonaa qiimo lacageed oo gaarayo 20 milyan oo euro. Kani waa Cameroonese, sidoo kale tan hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Olympique Marseille.
Qandaraas kula jira kooxda Fulham wuxuu ku egyahay June 2023. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Chelsea akhbaar wanaagsan usoo yeertay, sababto ciyaaraanka oo daafaca ka ciyaar Andreas Christensen waxaa la xaqiijiyay qayb inuu ka noqon karo finaalaha FA Cup-ka kooxda Leicester la ciyaaraan Sabdiga nagu soo fool leh, maadaama ciyaaraankan kulankii ugu dambeeyay Chelsea la ciyaareen kooxda City dhaawac dhanka muruqa uu ku bixi. Laakiin nasiib wanaag, haatan qolyaha caafimaadka Chelsea waxay shaaca ka qaadeen Christensen inuu caafimaad qabo kadib markii scan la saaray. Waxay ka dhigantay ciyaaraankan Khamiistu kusoo laaban doonaa tababar kooxda Chelsea si uu isagu diyaariyo kulanka Sabdiga. Macalin Thomas Tuchel kama maarmo Christensen, maadaama uu dabcan qayb ka yahay daafacyada kooxdan ugu muhiimsan. Ciyaaryahankan teeda wanaagsanna haatan fit ayay sheegeen ama inuu caafimaad qabo, inuu ciyaari karo kulanka Leicester, maadaama ciyaartan muhiim u tahay Thomas Tuchel. Wuxuuna doonayaa koobkiisa ugu horreeya macalinkan Jarmalka inuu kooxda Chelsea u qaado. Waxaan la wada ogyahay, daawadayaasha qamada, macalinkan Jarmalka kooxda Blues inuu qabto bishii Janaayo ama horaantii sanadkan. Tan iyo markii loo dhiibay Thomas Tuchel kooxda Blues, Christensen wuxuu muhiim u noqday saddexda daafac ee kooxda Chelsea ciyaarto, waxayna si gaar isku kaashaday Antonio Rudiger iyo Thiago Silva. Marka Tuchel wuxuu sheegay Christensen inuu caafimaad qabo, dhaawaca gaaran waxweyn uusan ahayn, kulanka Sabdigan uu kasoo muuqan doono FA Cup. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale kubadda cagta waxaa qaybka legendiga Jarmalka Michael Ballack ayaa si rasmi shaaca kaga qaaday inuu ku dhacay COVID-19 ama coronavirus. Halyeegan hore ugu soo ciyaaray kooxaha FC Bayern Munchen, Bayer Leverkusen iyo Chelsea ayaa sheegay haatan xaalada inuu wanaagsan, laakiin uu ku jira karantiil, sida Michael Ballack uu shaaca ka qaaday. Wuxuuna si rasmi shaaca kaga qaaday inuu haatan karantiil ku jiro. Michael Ballack, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu kamid yahay legendida ugu caansan Jarmalka, waa 44 jir. Wuxuu yidhi: "Haatan waxaan ku jiraa karantiil." Sidoo kale tan wuxuu sheegay inuu xaaladan ku jiri doono inta uu ka baxayo. Odayaasha qiimaha badan, Ballack waxaa lagu inuu kasoo muuqda barnaamijka lagu magacaabo Magenta TV oo dabcan kamid ah barnaamijyada caanka ee gudaha Jarmalka laga daawo, sidoo kale tan looga sheegay ciyaaraha Yurub ka jiraan. Laakiin Michael Ballack wuxuu shaaca ka qaaday inuusan kasoo muuqan karin barnaamijka, maadaama COVID-19 uu ku dhacay, ciyaaryahankana karantiil ayuu ku jiraa. Saa darteed Ballack wuxuu ku biiray shakhsiyaadka caanka ee kubadda cagta soo mareen ama haatan ciyaaraan ee coronaviruska ku dhacay. Waana akhbaaraadka ugu dambeeya kubadda cagta idinla wadaageen. Dhinaca kale, Lautaro Martinez oo weerar kaga ciyaara kooxda Inter Milan asigana wuxuu xaqiijiyay inuu Inter Milan lasii joogi doono, ballankan uusan ka bixin, xitaa haddii ay dhacday macna Antonio Conte kooxda inuu isaga tago. Inter xaalad kacsana ka jirto, laakiin Lautaro Martinez wuxuu maamulku sheegay ballanqaadka uu sameeyey inuu kasoo bixi doono, maadaama ciyaarahankan uu ku farxsan yahay xilli ciyaareedkan uu kula guuleystay kooxda Inter Milan isku wadaataha. Kani waa 23 jir, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay, daawadayash qamada, June 2023, laakiin Inter Milan wuxuu kula yeeshay inuu contractigiisa gaarsiiyo June 2026. Sidoo kalena mushaar ahaan sanad kasta waxaa la siin doonaa ku dhawaad 5 milyan oo euro. Saa darteed ciyaaryahankan tayada wanaagsan xilli ciyaareedka Inter Milan u ciyaaray 35 kulan, 16 gool shabaq ku hubsaday. Wuxuu dabcan si rasmi shaaca kaga qaaday inuu sii joogi doono Nerazzurri, xitaa haddii ay dhacday macna Antonio Conte kooxda inuu ka tago oo maamulka isfahmi waayeen, sababto Inter Milan waxaa ka jira daruufo dhaqaale aad iyo aad u xoogan oo sababi karta Conte kooxda inuu isaga tago, maadaama macalinkan uu dalbanayo ciyaartooy muhiima kooxda in lagu soo kordhiyo. Taasina maamulka Inter Milan ma awoodaan, oo hadda waxayba ka dalbanayaan ciyaartooyda labada bilo nagu soo foolle mushaar kooxda inay ka tagaan. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraadka la soo qaadan karan waxay tahay Arsenal waxay kalsooni ku qabaan Moussa Dembele haddii ay gacanta kusoo dhigaan inay soo celin karaan bandhigiisii fiicnaa. Kan Faransiiska wuxuu amaah ku aaday kooxda Atletico Madrid bilowgii xilli ciyaareedkan, laakiin wuu ku fashilmay. Atletico Madrid dib ay usoo celinaya, wuxuuna kusoo laabanaya kooxda Olympique Lyon. Haatan Football London waxay daawacaysaa Gunners waxay ku heli karaan Moussa Dembele qiimo lacageed oo gaaraya 25 milyan oo pound. Qiimihiisana waxaa ku imaada hoos u dhac waaliya markii laga cabir qaato tan iyo bishii Janaayo bandhigiisa liita awgeed. Sidaa darteed Gunners waxay doonayaan ka faa'iideystaan fursadda hortaale ku aadan Dembele, oo hadda kahor marar kala duwan isku dayeen gacanta inay ku dhigaan, inay u suurtageli waas, laakiin haatan gacanta ay ku dhigayaan. Balse shabakada Football London waxay leedahay imaatinka Dembele waxay ka dhigan tahay bixitaanka ninka lagu magacaabo Lacazette oo qandaraaskiis ku egyahay June 2022. Saa darteed waxaa leeyahay marka macna Arteta wuxuu doonayaa in Dembele uu gacanta kusoo dhigo si dabcan uu kaga faa'iideysto weeraryahankan tayada wanaagsan oo la xasuusta hadda ka hor inuu ka ciyaaro gudaha Ingiriiska. Wuxuuna u ciyaari jiray kooxda Fulham, kadib wuxuu aaday kooxda Celtic, halkaas waqti fiican uu ku qaatay. Ugu dambeyntiina wuxuu ku biiray Olympique Lyon oo dabcan u ciyaaray 108 kulan, wuxuu ku dhaliyay 45 gool. Qandaraaska Lyon kula jira wuxuu ku egyahay June 2023. Waa 24 jir Faransiis ah. Gunnerskan waxay diyaar inay ka faa'iideystaan duruufta ku sugan ninka lagu magacaabo Moussa Dembele. Daawadayaasha qambada, shabakada caanka ee Sky Italia waxay haatan warinaysaa Marco Verratti inuu ka qayb qaadan karo koobka qaramo Yurub, kadib markii si rasmi shaaca looga qaaday inuu garoomada ka maqnaan doono muddo 6 toddobaad eh. Ciyaaryahankan dhaawac dhanka jilibkaa soo gaaray, gaar ahaan carjawda jilibka, tababarkii ugu dambeeyay kooxda Paris Saint-Germain sameeyeen bilowgii toddobaadkan. Taasaa keentay ciyaaryahankan dhaawac soo gaara awgeed in haatan si rasmi dhakhaatiirta Paris Saint-Germain shaaca kaga qaadeen inuusan qalin u baahnin, laakiin uu soo kaban doono. Saa darteed Sky Italia waxay daawacaysaa macalin Roberto Mancini wuxuu ku darsan doonaa Marco Verratti liiskiisa ciyaartoyda Talyaaniga u matali doonaa koobka qaramo Yurub, maadaama kulanka furitaanka ay la ciyaareen xulka Turkiga 11-ka bisha Juun. Waqtigaas dabcan wuu soo kaban karaa ka hor. Sida haatan la aaminsan yahay, Talyaaniga waxay ku jiraan Group A, waxayna ku group yihiin Turkiya, Switzerland, Wales, waxayna ka mid yihiin xulalka loo saadaalin koobkan ku guuleysan karaan. Verratti dabcan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda Azzurri ugu muhiimsan ee dabcan uu ku duulaya macalin Roberto Mancini. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kale kubadda cagtan soo qaadan karan waxaa qaybka xilli ciyaareedkan dabcan kooxda Leeds United wacdar ay ka dhigaan English Premier League. EPL kaliya baaq kuma ahan oo dabcan kooxdan Championship ka imaadeen Premier League wacdar ay ka dhigeen.
Sidoo kale tan waxaa u ciyaaraa Patrick Bamford oo u suura gashay 15 gool ka badan xilli ciyaareedkan EPL inuu ka dhaliyo. Laakiin akhbaarta kale waxay tahay Marcelo Bielsa iyo kooxdiisa kooxaha loo yaqaano Big Six markay garoonkooda ku qaabileen garoonka caanka loo yaqaan Elland Road xilli ciyaareedkan wax guul daraamaysan kala kulmin. Dhibaatada ugu dambeysay waxay u geysteen kooxda Spurs oo bilowgii toddobaadkan soo boqotay garoonka Elland Road, waxaana looga badiyay 3 gool iyo 1. Waxaa cajaa'ib ah kooxda Leeds United kooxaha Big Six garoonkooda markay ku qaabileen waxay ka aruursadeen 23 dhibcood. Sida haatan diiwaan gashan, kooxaha soo boqdeen waxaa qaybka Arsenal barbardhac 0-0 kula galeen. Chelsea imaad waxay la galeen barbardhac 0-0. United soo boqotay sidoo kale barbardhac 0-0 kula galeen. Liverpool 1-1 dabcan kula galeen garoonkooda. Sidoo kalena Man City 1-1 ayay dabcan isla dhaaf waayeen markay soo boqdeen Elland Road. Kooxdii ugu dambeysay soo boqotan waa Spurs oo ay dabcan 3 gool 1 kaga badiyeen. Marka warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihin Marcelo Bielsa iyo kooxda Leeds United garoonkooda caanka laguma geli karo. Kooxdan waxaa la ogaa dabcan horaantii qarnigan wixii ka horreysay sagaashamaadka inay ka mid ahayd kooxaha English Premier League ugu awooda badan, inkastoo dabcan in ka badan 16 sano haatan ay ka maqnaan Premier League, laakiin markay soo laabteen wacdar ay la soo laabteen. Taariikh ahaan waxaa leeyahay waxaa dib loogu laabanay xilli ciyaareedka 2009 2010 ayaa ugu dambeysay koox dabcan iska dhexdhexaade oo u suura gashay kooxaha loo yaqaan Big Six inay dabcan garoonkooda intay boqdaan kusoo badin waayeen. Kooxdaasna waxay Birmingham City oo xilli ciyaareedka 2009 2010 kooxaha Big Six garoonkooda markay ku boqdeen ama ay dabcan tageen wax guul aysan kusoo gaarin. Marka iskoorka u yaal Birmingham City waxaa haatan barbarayeen Leeds United. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, akhbaar official ama rasmiya ku aadan mustaqbalka goolayaha caanka Gianluigi Buffon ayaa si rasmiya shaaca kaga qaaday markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado inuu kooxda Juventus macsalaameyn doono. Buffon oo la hadlaya shabakada beIN Sport wuxuu yidhahday: "Waxaan go'aansaday kooxda Juventus inaan isaga tago markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado." Saa darteed wuxuu xaqiijiyay in dabcan contract cusub saxiixi doono, qandaraaskiisana uu ku ekaan doono markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. 43 jirkan wuxuu kusoo laabtay kooxda Juventus xagaagii 2019 kadib markii hal sano ku qaatay kooxda Paris Saint-Germain. Hadda wuxuu diyaar u yahay kooxda Juventus inuu dabcan waqti wanaagsan la qaato. Ujeedkiisana wuxuu yahay 19-ka bisha May kama dambeysta Coppa Italia kooxda Atalanta wajahayaan in koobkan gacanta uu ku dhigay si dabcan kooxiisa Juventus uu kaga tagay qaab farxad ku dheehan. Buffon xilli ciyaareedkan Italian Serie A wuxuu ciyaaray toddoba kulan, waxaa u suura gashay toddobaas kulan saddex kulan oo ka mid ah shabaqiisa inuu difaacdo. Wuxuu hadda u dagaalamaya siduu kaga caawin lahaa marwada duqda inay ku dhameystaan kaalinta afraad ee kala saran Italian Serie A, waxayna ku jiraan booska shanaad ayagoo haatan hal dhibic ka hooseeyaan kooxda Napoli oo kaalinta afraad ku jirta. Marka Buffon wuxuu leeyahay: "Ujeedkayga waxay tahay xilli ciyaareedkan inta ka dhiman in Juve ay ku dhamaysto kaalinta afraad." Sidoo kalena wuxuu leeyahay: "Aan kula guuleysto Coppa Italia si dabcan," wuxuu leeyahay, "jawi farxad ku dhahan kooxda aan kaga tago." Ciyaaryahankan wuxuu u mahad celiyay maamulka Juventus oo xilli walba garab taaga. Marka Buffon waxaa muuqato waayihiisa ciyaara kooxda Juventus wuu soo idleen doonaa markii xilli ciyaareedkan soo idlaado. Daawadayaasha qamada, ninkii Sadio Mane ahay wuxuu qirtay xilli ciyaareedka inuu yahay midkiisa ugu xumaa taariikh ahaan soo maray. Sadio Mane wuxuu leeyahay, daawadayaasha qamadan, uma adkeysan kara dhibaatada aan la kulmay xilli ciyaareedkan, wuxuu leeyahay shakhsiyan iyo kooxda Liverpool. Ciyaaryahankan teed wanaagsan waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qamada, 32 kulan oo Premier League ciyaaray inuu ku dhaliyay 9 gool. Sidoo kale dhammaan tartamada kala duwan wuxuu dhashay Mane 13 gool. Ciyaaryahankan dabcan kooxda Liverpool ayuu dabcan ku dhashay bilowga toddobaadkan kulanka ka badan Southampton. Waa goolkii saddexaad, daawadayaasha qamada, dhawaanaha u dhalan lahaa shanta kulan ee ugu dambeysay, laakiin 14 kulan ee ka horeysa Mane hal gool kaliya oo shabaqa gaarsiiyey. Mane wuxuu leeyahay dabcan dhibaato aan qabsatay si gaar ah, wuxuu leeyahay si weyn ii saameysay, laakiin wuxuu leeyahay waxaa kasii daran kooxda Liverpool dhibaatada ee la kulan. Sidaa darteed isagoo la hadlayay telefishinka Faransiiska laga leeyahay Canal Plus wuxuu sheegay xilli ciyaareedkan inuu midkii ugu xumaa asiga soo maray shakhsiyadiisa iyo kooxiisa Liverpool, balse waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajay, ciyaaraankan u dagaalami doona kaalinta afraad inaan ku dhamaysano si wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan burbur uusan ugu soo ilaa. Marka ninkii Mane ah gacan u taagay, wuxuuna qirtay, daawadayaasha qamad, xilli ciyaareedkan shakhsiyadiisa iyo kooxiisa Liverpool inay burbur ugu soo ilaa rabo haddii aysan dabcan kaalinta afraad ku dhamaysan. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qamada, qodob ku aadan macalin Zinedine Zidane ayaa qirtay qalad weyn inuu galay labadii lug uu la ciyaaray kooxda Chelsea. Zidane waxaa la ogyahay sida waadix ee muuqatay in kooxda Chelsea awood u sheegatay semifinaalihii Champions League labada lug uu la ciyaaray kulan garoonkiisu barbardhac ku galay markii uu boqday Stamford Bridge 2 gool 0 looga badiyay. Zidane hadda ayuu qirtay inuu qalad weyn galay, gaar ahaan wuxuu leeyahay dabcan xulashadii aan sameeyay iyo formationkan ciyaaray. Marka macalinkan Faransiiska waa macalin geesi ah, wuxuu qirtay qaladaadkii uu galay. Wuxuu yiraahday waxaa jirta qaladaad aan galay kulankii Chelsea oo dabcan wuxuu leeyahay gebi ahaan baan u dhimanay. Macalinkan wuxuu leeyahay waxaa fiicneed inaan ciyaaro systemkayga asalka ahay. Sidoo kaletana macalinkan wuxuu sheegay dabcan ciyaartooyda soo xushay oo gudaha garoonkeena shaxda kuwaad kusoo bilaabay in qalad ay ahayd lugta labaad, inkastoo dabcan toos uusan u sheegin ciyaartooydaas inay yihiin Sergio Ramos iyo Hazard oo dhaawacyo kasoo laabtay. Haddana waxaa laga fahmi karaa Zidane in dabcan uu ka shalaynayo go-aankii dabcan uu ku keenay Hazard iyo Ramos shaxda kuwaad kusoo geliyay lugtii labaad markii Chelsea 2 gool 0 guushay ku qaateen. Si kastaba ahaatee macalinkan Faransiiska wuxuu sheegay, daawadayaasha qabada, kooxda Madrid inay dagaalami doonto xilli ciyaareedka inta ka harsan si uu u guuleystaan La Liga Spain, inkastoo Madrid dhibaato xoogan ay haysto maadaama ciyaartooy kala duwan dhaawac ka yihiin. Khamiistan waxay wajahayaan kooxda Granada kulan ka tirsan La Liga Spain, halka Axadan ay la ciyaari doonaan kooxda Athletic Bilbao. Isla akhbaaraadka kooxda Real Madrid waxaa qaybkeeda, daawadayaasha Ciyaaraanka lagu magacaabo Ferland Mendy xilli ciyaareedkan uu macsalaamay kadib markii la sheegay inuu qalin u baahan yahay dhibaatada uu qaba awgeed. Saa darteed waxay ka dhigan tahay kooxda Real Madrid ma heli karaan adeega ninka lagu magacaabo Mendy. Sidoo kale tan waxaa ka dhaawacan kooxda Alvaro Odriozola. Waxay ka dhigan tahay marka kulamada muhiimka ee Madrid xilli ciyaareedkan u harsan waxaa ku yar adeega ciyaartooyda garbaha ka duuli karaan oo Marcelo keliya caafimaad u qabo, maadaama hore Dani Carvajal shaaca looga qaaday inuu asagan dhaawac xilli ciyaareedkan ku seegaya. Xaaladda Mendy markaan usoo laabano, xitaa ciyaaraankan waxaa la sheegay inuusan qayb ka noqon karin koobka qaramo Yurub ee xagaaga nagu soo foolay. Taasina waxaa ka niyad jabay macna Didier Deschamps, maadaama 25 jirkan qaliin u baahan yahay. Waxay ka dhigan tahay marka Mendy, Dani Carvajal iyo Lucas Vazquez xilli ciyaareedkan waa macsalaameyeen, halka Alvaro Odriozola laga yaabo kulanka ugu dambe Madrid xilli ciyaareedkan dheelayaan inuu dib ugu soo laabto. Laakiin waxaa muuqato Zidane iyo kooxdiisa dhibaato xoogan in haysta hadday ahaan lahayd garabka midig iyo garabka bidixba ciyaartooyda ka dheeli lahaayeen. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kala wadaagana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha sports intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.